Ale bismillah, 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 bismillah. Intaa waxaan kaga tegaynaa Cabdi BK baan kaga tegaynaa intaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan iska bilaabanaynaa intii dhegeysanaysa iyo intii dhegeysan doonta. Waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Gadaal baa laga soo geli doonaa, dadku gadaal bay kasoo geli doonaan. Waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. I love you tout le monde. Waan aad baan nii jecelahay, dar Alla nii jecelahay. Soo dhawaadana, soo dhabata, siina share gareeya. Waa arrimo xasaasiya, waa dalkeenii, waa diinteenii waxaa lagu soo xadgudbay. Waxaa maxay ahayde, waxaa lala dagaalamaya waa dhaqankeenii, waa dadkeenii, waa xoolaheennii, waa dhaqankeenii, waa dadkeenii, waa xoolaheennii. Marka waxa weeyaan madarayaal, hadal badan hama buuxsho. Hadalka naxwihiisa u dhaadhaco, hadalka naxwihiisa u dhaadhaco. Dagaalkii xiisadda Itoobiya aada u ballaadhay, aada u ballaadhay dagaalkii xiisadda Itoobiya. Shalay toltolkii Ciise Weyne shan nin baa ka dhintay, Allahu naxariistaan leenahay. Waa agoon soo kordhay. Ninka agoomaha soo kordhay, ninka maxay damaanad qaadaya, ninka qaadanaya waa nin jannadiisa shaqaystay, jannadiisa calaa dul banaystay. Waxaa nagu boorinayaa naftayda iyo naftiinaba nagu boorinayaa. Agoomaha waa inaad u kala badisaan, waa inaad u kala badisaan, maxay ahayd, waa inaad u kala badisaan acmaasha wanaagsan, waa inaad u kala badisaan, maxay ahayd, xagga ku jirto barakadu, barakada Nebiga alayhi salatu wasalaam ku jirto, waa inaad u kala badisaan. Qiila waqaala iyo wuu yidhi waa tiriyo waxaa laga baxay. Nin kasta kafankiisa loo shaqaysto, nin kasta qabrigiisa loo shaqaysto, nin kasta maxay ahayd halkuu tegaya lama huraankii waa aqalkaa hooyo ee labada mitra ee laga maarmayn ee safarka lagu wada yahay. Maxay ahayd, lama huraankii waa ahaa, waa hoosta, waa labada mitr situ. Aaba kuma raacay, il kuma raacay, ina kuma raacay, cid ku raacaysa ma jirto. Waa labada mitir iyo adiga iyo camalkaaga. Marka camalka anu kala horeyno, anu kala shaqaysano, anu kala badino camalka fiican. Taas waa in waanada nafteeda iyo naftiinaba anigu waaninayo weeyaan. Intaa markaan ka gudbo, tolka Ciise Weyne dagaalkii xoog baa loogu hayaa. Canfar way ka go-an tahay ina dalka Ciisaha inay qaadato. Canfar way ka go-an tahay dadka dalka Ciisaha maaha ee dalka Jabuuti inay qaadato. Cabdi, waan kusoo dhawooweynaa, dal sii share gareeya. Dalka Jabuuti Canfar way ka go-an tahay inay qaadato. Canfari waxa baarka u fidhaya waa Eritrea, waa Etoobiya, waa huwan waxa baarka u fidhaya Canfar. Maxay ahayd, maanta dagaalka Etoobiya ka dhacaya, dagaalka waan ku salaamay walaalo, calaykum assalaam. Dagaalka Etoobiya ka dhacaya maanta waa dagaal maxay baaxadiisu aad aada weyn tahay. Dagaalkaasi wuxuu saameyn ku yeelanayaa dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti muxuu saameyn ugu yeelanaya? Si baaxaduu saameyn ugu yeelanaya, waayo waa dal lagu xidhay, dal lagu xidhay weeyaan. Etoobiya, Eritrea waxay naga haystaa dal iyo dadba way naga haysataa. Dalka iyo dadka ay naga haysato Ismaaciil Cumar Geele in nooga soo qaado waa diiday. Dadka iyo dalka ay naga haysato, dadkii dhannaaba nolol iyo geeri ma garanay meelay ku nool yihiin. Marka wuxuu aas aasa maahe wax kale, isagu shaqadiisa maaha. Maanta ay ka darto dibi dhasho, maanta la iskugu yimiday dalkii Jabuuti, frontierkii Jabuuti ayay Axmaaradii joogtaa. Marka maxaa inoo yaala dee? Waxaa inoo yaala dal dal la horgeeyey, dal dal la hoosgeeyey. Maxaa ku xidhmaya? Maxaa ku qadaaya? Masaakiinta Belbelo ku nool, masaakiinta Cali Sabiix ku nool, masaakiinta Kaartasiis ku nool, masaakiinta Ridi Zaylac ku nool, masaakiinta kooraantada lagu gooyey, masaakiinta biyo la-aanta laga dhigay, masaakiinta ciishada lagu qaliyeeyey, masaakiinta bilaa dharka ciidda laga dhigay, masaakiinta bilaa iskoolka ah, masaakiinta maxayday ninkii harqaanka tulaya intaas qof aqalkiiba 15,000 afran ku xakumay ayaa u heerbay maanta. Etoobiya maxaa nooga soo galayay? Etoobiya waxaa nooga soo galaya raashinka. Etoobiya maxaa nooga soo galaya biyaha? Etoobiya maxaa nooga soo galaya korontada? Dee Etoobiya waa la isugu yimid. Etoobiya dagaal quwadaysa baa ka dhacay, dagaal baa ka socda aan inaba caadi ahayn. Etoobiya xubkeegii iyo xoolaheegiiba dagaalka farinta hore ayay gelisay. Marka Abi wuxuu ku dhaaranayaa inuu siduu u qaadan lahaa boorka Jabuuti. Ayuu taladiisa ay ka go-an tahay, isaga way ka go-an tahay. Maadaama ay ka go-an tahay furinta, Ismaaciil inuu runta sheego ma jirto, inuu runta sheego wuu diiday. Laakiin annaku mar kastaba halkaa waxaan usoo fadhiisanayno oo waktigayga qaaligaa nii siinayno waa inaan xaqiiqda iyo dhabta aan u sheegno masaakiinta Baahan ee lagu dul tubanayo, ee waxoogii ragka lagu naasnuujinayo, ee cundhufiya cadeytina hubka laga marinayo, Jabuuti lagu gumaadayo, inaan ii sheegno kolba siduu xaaladdu tahay yaan markaa usoo fadhiisanayna. Anaku xoolnimo doonan, xoolna inamas Allah dar Allah ma hadleyna, dar Allah iyo walaalaha iga dhiban, iyo walaalaha iyaga dhiban. Marka Jabuuti maanta hub iyo maxay ahayde wax alla waxay lahayd furunta geesi. Waa sidii shalay toole ay raggii ay naga geysay, maxay ahayde, xurunta naga geysay. Soo dhawaa inaad qaaliye madaxaadii saarinta, soo dhawo, inoo shargaray. Shalay raggii ay naga geysay xurunta yaa weli haadaa lalaayahay, weli haadaa lalaayahay yayo dhulkii yaa. Iyo maantana rag iyo wax alla waxay hub haysatay furuntay geysi, furunta iyay geysi. Marka ragga furunta maanta la geeyey ee dadka reer Jabuuti waray ka hayin dagaalka aan nii sheegayn inuu Jabuuti soo saameynayo, ee idinku lahaydeen Canfar iyo Ciise waa walaalo, haye ka shuba dehe, Canfar iyo Ciise waa walaalo, haye ka shubahe. Dagaalka mani saamsan, ma saameyn. Anigu waxaaba nin hubaaba raggan Itoobiyaanka ee aqaladiina hoos fadhiya, ee guryihiina fadhiya, ee guryihiina maxay ahayd hoos fadhiya, inay naga dhex bilaabi doonaan, inay naga dhex bilaabi doonaan ma nin hubaa taas. Ay dukaanadii bay ka furtaa Jabuuti. Nin wadaniyo dukaan waa loo diiday, nin wadaniyo dhaladan dukaan waa loo diiday. Iyakuna wadankii dhexdeeda ku haystaan dukaano ay ka furteen Belbele dhexdeeda, magaalada dhexdeeda. Yaa waxaa laleeyay waxba warqada ma haysa, warqada waa la wada siiyey, haddana warqada waa la wada siiyey. Shalay cundhufa laga lahayo, maxay garbaciisa lagaa dhuqa ka kaca, cundhufaa la gubay. Xalay tani la hadlayna shan inamada Ciise yaa dhintay, way Canfartu lays. Shan inamada Ciisa ayay Canfartu lays. Marka dagaalkan 40 sano socda inuu Jabuuti saameynaayo, taa horta dee maxay ahayd, shikilaan weeyaan, taas waa shikilaan, ma garateen? Laakiin Ismaaciil wuxuu u talagalay markuu dowlad hoos geynayay inay tani dhacaysa kama fikrindeen. Ciishad Jabuuti ka baxaysa, ciishad Jabuuti ka baxaysay oo waddanka kulul wax kasta ka baxaa. Biyo Ilaahay uuna dhigayoo badweynta Hindiyaan ku noolnahay, koronto cadceedda laga sameeyaa. Sababta Jabuuti ugu xidhay Etoobiya waa macno gaara, waa macnaha kuwati, waa macnaha maanta uu dagaalka ka dhacaya Etoobiya uu soo saameynaya Jabuuti, ay ku soo siqayaan, ay dhulkii Canfarta ay qaateen, ay joogaan Jabuuti dhexdeeda. Dagaalkii maanta waa xuruntii Jabuuti waxay joogaan maanta, wax kale maaha, waa xuruntii Jabuuti waxay joogaan. Salaan sharafeed inaadir sheergareeya, salaan sharafeed, ma garateen? Waa xuruntii Jabuuti, waa frontière-kii Jabuuti waxay joogaan. Haddee toole cundhufi caddayntu waxay ahayd gondeero sheeke, waxay sheeke jilsa beheediyeen la tahay soomayn. Markaana masaakiinta, hooyooyinka, hablaheena la kubsanaayo, hablaheena maxeeda la gubaayo, nolosha lagu gubaayo, odayaasheena, aabayaasheen, tolkeen Ciise weyne ee la ololinaayo, ayaa iyaguna fadhiga jijika u seexanayo, Jabuuti la hoosgeeyay waddan kale. Ka xaabxaabi heede maanta, ka xaabxaabi dee. Haye, Eritrea raggaa shala waxay ku qaadatay saasoo kale ahayd. Eritrea raggii iyo dhulka inaga haysato waa sida maanta ay dhacayso weeyaan. Ay waa sida maanta socoto weeyaan. Aaway raggii Eritrea ay naga haysatay mayd iyo maxay nolol miyaan haan lahaynaa? Waa may. Maanta ragga furunta la geeyey ee bambayga iyo dubaabadaha intaa leeg ay socdeen, ka socdeen dalka Jabuuti, ay furunta tageen, dadka iyo dalkaa maanta inaga baxaya, maan ka maxay ka maaranaa? Waa maya. Maan ka maaranaa? Waa maya, kama maarano. Qof inuu naga dhinto ma jecelin. Qof ay iska daa qofe, bisad inay naga dhimato ma jecelin. Bisad waa bil aadan, waa nafley, ma jecelin naga dhimato. Laakiin maxaa noogu wacan? Nin manaxaa, nin aan naxayn, nin aanan damqanayn, Ciise laaye ayaa noogu wacan oo dalkayagii diintaydiiba iibiyey, dalkayagii iyo diintaydiiba iibiyey. Markaasay qaarkoodna kulan Jabuuti waa janno.
Jabuuti waa janno. Jabuuti waxay cuntaa, Jabuuti waxay cuntaa dadkeega, Jabuuti waxay cuntaa ciyaalkeega, Jabuuti waxay cuntaa hooyadeeday cuntaa Jabuuti. Nagu dheeraan maa isku soo noqon, nala dhegeysta videogan.
Kulanti waxaana wanaagsanna idin ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaa meel kaste oo aad joogtaanba. Dowladda dalka Jabuuti ayaa lagu soo warramayaa in ay ciidamo xoogan ah oo ku jooga gaadiidka dagaalka u dirtay xadka ay la wadaagto dalka Itoobiya kadib dagaallo khadhaadh oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ku dhex marayay ciidamada xulafada dowladda dalka Itoobiya iyo kooxda TPLF. Sidaa ay sheegayaan wararkana soo gaadhaya, ciidamada dalka Jabuuti ayaa waxa ay heegan ka galeen xuduudda ay la wadaagaan dalka Itoobiya, gaar ahaan dhinaca Canfarta ama dhinaca deegaanka Canfarta, halkaasi oo ciidamada dalka Jabuuti ay ka qoteen dhufaysyo waaweyn, iyaga oo isu diyaarinaya ka hortagga khatar kaste oo suuragal ay noqoto in ay kaga timaado dhinaca xadka dalka Itoobiya ee ay ku hardamayaan ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo weliba ciidamada maamulada ee baritaaraya ciidanka difaaca dalka Itoobiya iyo maleeshiyaadka kooxda TPLF ee dhinaca kale kasoo jeeda. Sida ku waran ila kala duwan, dowladda Jabuuti cabsida ay qabto ma aha oo keliya in ay halkaasi kasoo gudbaan ciidamada isbaacsanaya, balse waxa ay tahay dowladda Jabuuti mas-uuliyaddeeda ilaa iyo xad in ay xakamayso isku day kaste oo liddi ku ah jidka mara ama jidka isku xidha magaalooyinka Addis Ababa iyo Jabuuti oo ah halbowlaha labadaasi dal xidhiidhiya. Waxaana ka gudba jidkaasi maalin walba kumanaan amaba boqolaal tan ama boqolaal gaadiida oo kumanaan tan oo badeecooyin kala duwana wada, kuwaasi oo dekedaha dalka Jabuuti ka xambaara una waarida dhinaca iyo dalka Itoobiya. Dowladda Jabuuti walaaca ugu badan ee ay qabto ayaa waxa ay tahay in dagaalamayaasha kooxda TPLF ay isku dayayaan in ay halka lagu magacaabo Mille oo ah gudaha deegaanka Canfarta ay fadhiisin ka dhigtaan, si gebi ahaanba badeecada ka imaanaysa dalkaasi Jabuuti ay u joojiyaan. Sida aan filayo, Mille waxaa ku kala leexda jidka laamiga ah oo midna dhinaca iyo uu aado deegaanka Axmaarada iyo weliba kan Tigreega qaybo ka mid ah, iyo midka laamiga ah ee isaguna mara dhinaca deegaanka Soomaalida ee sii mara dhulka Oromada, halkaasina ka gala magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Waana la jidkaasi kala leexadkiisa ayaa waxa uu yahay goob muhiim ah oo dhammaanba baabuurtii ka imaanaysay dhinaca dekedda Jabuuti iyaga oo isku duuban waxa ay soo istaagayaan magaalada Mille, halkaasi ayayna ku kala leexanayaan baabuurta xamuulka qaada. Waana cabsida ay dareemayso dowladda Jabuuti, halkaasi oo aan iyadu kaba fogeyn amaba aan wax badan ka fogeyn xadka dalalka Jabuuti iyo Itoobiya. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay soo dirtay, sida xogta aanu ka helayno, ku dhowaad 1500 oo ciidamada milatariga dalka Jabuuti ah oo ku jooga gaadiidka gaashaamana ee ay ciidamadu isticmaalaan, gaar ahaan baabuurta taangiyada ama beebeeyada loo yaqaano, kuwaasi oo haatan iyagu
Waxaasoo baabuuradayadii weeyaan.
Xuduudda ay wadaagaan dalalka Jabuuti iyo Itoobiya, si ay ugu yaraan u socdaan dhaqdhaqaaqa ka socda gudaha dalka Itoobiya saha ku xeeran. Ma jirto ilaa iyo haatanna war rasmiya oo dowladda dalka Jabuuti ay kaga hadashay ciidamadaasi lixaad kale ee ay u xambaartay dhinaca xuduudda dalalka Itoobiya, aan idhaahda dalka Itoobiya ay la wadaagaan. Waxaase hubaal ah in cabsida ka taagan deegaamada dhaca xuduudda labadaasi dal ay marba marka ka dambaysa sii xoogaysanayso, maadaama ay kooxda TPLF iyaduna sii xoojisay siina laba jibaartay dagaalka ay ka wado gudaha deegaanka Canfarta, oo sida xogta aanu ku helayno ay kala badh deegaanka Canfarta haatan ku sii siqayaan ama kala badh wax ka badanba ay gaadheen ciidamada iyo weliba maleeshiyaadka kala duwan ee kooxda TPLF. Marka la fiiriyo culayska dagaalka, waxaa dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyada naftirkeedu ay la socotaa ciidamada tirada badan ee kooxda TPLF ay soo dhoobayso. Warkaasina waxaa xaqiijiyey maamulka Canfarta oo isagana haddii Allaha awoodda lihi ogolaado Warka rasmiga ah ee ka soo baxay dhowaan aan idiin soo gudbin doono, kuwaasi oo sheegay in mashaqada ugu badan ee haatan ay ka taagan tahay gudaha deegaanka Canfarta. Waxaanan jeclahay wararka bixinta xigta in aan idinkula wadaagi doono haddii ay noo suura gasho oo aanu helno warbixin waafiya oo lasoo gudbin karo. Balse ciidamada dalka Jabuuti dhaqdhaqaaqyada iyo weliba heeganka la geliyey ayaa waxa uu xaqiijinayaa amaba uu muujinayaa culayska xaddaafka ah ee haatan ka taagan Geeska Afrika, kaasi oo saamayn ballaadhan ay suuragal tahay inuu ku yeesho dalalka Geeska Afrika. Dowladda dalka Eritrea oo la filayay kooxda TPLF in ay dhabarka ka jebiso ayaa iyada naftirkeeda waxaad moodaa haatan in ay isgaabisay oo ay buuraha gadaashooda ku gabanayso, maadaama aysan wax dhaqdhaqaaq ah haba yaraatee ee ka samaynin amaba aanay ka samaynaynin deegaamada dhaca xuduudda deegaanka Tigreega, halkaasi oo la filayey dhaqdhaqaaqyo ay ka bilowdahay in uu ku keeni doono culaysa kooxda TPLF, ayna khafiifin doonaan gulufka dagaal ee ay ka wadaan gudaha deegaamada Axmaarada iyo Canfarta. Sida aynu wada ogsoonnahay, dowladda Jabuuti waxa ay si dhow ula socotay amaba si mug iyo miisaan leh ay ula socotay gulufkii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed 4ta bishii Agost uu ku qaaday gudaha deegaanka Tigreega, kadib markii sida la sheegay la weeraray saldhiggii waqooyi ee ciidanka militariga dalka Etoobiya. Dowladda dalka Jabuuti taageero mugle ayay u muujisay weerarkaasi. Sidoo kalena daraasiin ka mid ah hogaamintii kooxda TPLF, gaar ahaan hogaamintii dhexe oo ku sugnayd gudaha dalkaasi Jabuuti, oo qaarkood ay ka mid ahaayeen diblomaasiyiin uu ku jiro safiirkii dalka Jabuuti ee dalkaasi Etoobiya, ayay kooxda aan idhaahdee ayay dowladda Jabuuti usoo dhiibtay dowlad. Arrintaasina waxa ay muujinaysaa in kooxda TPLF ay haatan isku dayeyso bal ugu yaraan in ay xanuujiso amaba ay ka argoosato dowladda dalka Jabuuti. Inkasta oo waktigan aanay fursad u haynin, haddana waxaa hubaala in TPLF-tu ay og tahay wixii dowladda Jabuuti xaggeeda kaga yimid Geeska Afrika, kaasi oo saameyn bal
In yar baan boos dhiganaynaa. Ninkaasi wuxuu yihi Jabuuti markay ninkii soo dhiibtay Eritreyaankii ee u soo dhiibtay Abi, maxay TPLF u haysataa? Xanuun bay ku noqotay, xanuun bay ku noqotay. Marka iyaku aargoosi ayay hayaan. Awoodda intaa leeg Etoobiya haysano kuma haysano, awoodda intaa leega TPLF haysato ma haysano anaku. Maxay ahayd bamba iyo maxay ahayd bebe yaroo lala ordo imaan haysanaa. Awoodda intaa laga haystaan TPLF ma haysano. Rag baa nagaga dhimanaya. Haddaa shalay toola siisay, nin siisay, kuwa dhex jooga magaalada ayaa ka dhex bilaabi. Rasaasay wada haystaan, way wada hubaysan yihiin, wayna ugu talagaleen inay cod goostaan, wayna ugu talagaleen inay masaakiinta laayaan. Laakiin ininka waxba nagagama dhimanayaan. Dagaalka Etoobiya ka socda ininka waxba nagagama dhimanaya, annaka nagaga dhimanayaan. Annagaa ku curud waayeyna, annagaa ku idan waayeyna, annagaa ku habla waayeyna, annagaa ku hooyo waanayna, annagii agooma halka nagaga soo baxayaan. Waa annaka masaakiin, waa masaakiin waxa halkaa ku baaba'aya, masaakiin waxa halkaa dekada ku noqonaya, masaakiin. Raadiyoogii Jabuuti ee beenta la wareegayay dagaalka intaa leeg ee xurunta la geeyay, askarta intaa leeg, 1500 oo askari maca dabaabadahoogii, kama hadlin de, uga hadli de, kama hadlayo. Israa'iilna uu ka sheekayn, Israa'iilna uu ka sheekayni. Dabaabadaha inta halkaa la xurunta la geeyana kama hadlayo, iyo ragga halkaa ku dhimanayana kama hadlayo, iyo TPLF waxay haysato aba maxay ahayd xumaanta noo hayso oo Ismaaciil noo geliyey kama hadlaya. Dee anteere uguma jirta isaga mayse saa anteere uguma jira isaga. Laakiin annaka cidda naga dhimanaysa waa hooyada waxba haysanay oo korontada ku qaaliyey, waa hooyada waxba haysanay biyo la-aanta u ka dhigay, waa hooyada waxba haysanay bilaa iskoolka ah, waa hooyada waxba haysanay diyaaliiska, maxay ahayd meel ay diyaaliiska keliyaha ay ka sifaysala, waa hooyada waxba haysanay bilaa caafimaadka. Laakiin waxaa nasiib dar ah raggii Jabuuti, maxaa waan ku salaamay, soo dhaweyn adeer. Raggii Jabuuti intay jaadka cunayaan dusha in lagaga imanayo, in la goorgooracayo, taasi waa horaan sheegnay. Aqligoogu waa jaad, aqligoogu waa jaad lasoo daroogeeyey. Ragna furunta ku dhimanayaan.
Safka hore joogaan ragna. Waxa halkaa loo geeyayna waa garee gardar la-aan. Waxa halkaa loo geeyayna waa Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu noo maxay qoondeeyey, wuxuu noo qoondeeyey iyo halkaa loo geeyey. Abaal buu noo dhigay, soo maaha? Abaalkii uu noo dhigay Ismaaciil Cumar Geelle yaan kaa xaabinana da maanta. Rag baa nagaga dhimanaya halkaa maanta, rag boqolaaban oona ka maarmi karayn, oo kii ugu yar sideed ciyaalo leh, kii ugu yar afar ubada leh, kii ugu yar bilaa dacas. Ciiddaa soo gashay xabad inaan askariya muu ciidin. Kuwoogiina baari bay ku dabaashaadeen, khamriga ku cabayaan. Baari ayay ku dabaashaadeen, khamriga ku cabayaan. Ay, nasiib darro, nasiib darro weeyaan dagaalkaa maanta ka dhacaya Etoobiya, dagaalkaa maanta ka dhacaya Etoobiya. Nafsiga intaa leegu noo dhigay waan ka xaabxaabinayna haddii ku socoynaader.
Ballaaran ay suuragal tahay in uu ku yeesho dalalka Geeska Afrika. Dowladda
Raalli ah, technique baa ka dhacay, technique.
Sida aynu wada ogsoonnahay, dowladda Jabuuti waxa ay si dhow ula socotay amaba ka taagan deegaamada dhaca xuduudda labadaasi dal ay marba marka ka dambaysa sii xoogaysanayso, maadaama ay kooxda TPLF iyaduna sii xoojisay siina laba jibaartay dagaalka ay ka wado gudaha deegaanka Canfarta, oo sida xogta aanu ku helayno ay kala badh deegaanka Canfarta haatan ku sii siqayaan ama kala badh wax ka badanba ay gaadheen ciidamada iyo weliba maleeshiyaadka kala duwan ee kooxda TPLF. Marka la fiiriyo culayska dagaalka, waxaa dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya iyada naftirkeedu ay la socotaa ciidamada tirada badan ee kooxda TPLF ay soo dhoobayso. Warkaasina waxaa xaqiijiyey maamulka Canfarta, oo isagana haddii Allaha awoodda lihi ogolaado warka rasmiga ah ee ka soo baxay dhowaan aan idiin soo gudbin doono, kuwaasi oo sheegay in mashaqada ugu badan ee haatan ay ka taagan tahay gudaha deegaanka Canfarta. Waxaanan jeclahay wararka bixinta xigta in aan idinkula wadaagi doono haddii ay noo suura gasho oo aanu helno warbixin waafiya oo lasoo gudbin karo. Balse ciidamada dalka Jabuuti dhaqdhaqaaqyada iyo weliba heeganka la geliyey ayaa waxa uu xaqiijinayaa amaba uu muujinayaa culayska xaddhaafka ah ee haatan ka taagan Geeska Afrika, kaasi oo saamayn ballaadhan ay suuragal tahay inuu ku yeesho dalalka Geeska Afrika. Dowladda dalka Eritrea oo la filayay kooxda TPLF in ay dhabarka ka jebiso ayaa iyada naftirkeeda waxaad moodaa haatan in ay isgaabisay oo ay buuraha gadaashooda ku gabanayso, maadaama aysan wax dhaqdhaqaaq ah haba yaraatee ee ka samaynin amaba aanay ka samaynaynin deegaamada dhaca xuduudda deegaanka Tigreega, halkaasi oo la filayey dhaqdhaqaaqyo ay ka bilowdahay in uu ku keeni doono culaysa kooxda TPLF, ayna khafiifin doonaan gulufka dagaal ee ay ka wadaan gudaha deegaamada Axmaarada iyo Canfarta. Sida aynu wada ogsoonnahay, dowladda Jabuuti waxa ay si dhow ula socotay amaba si mug iyo miisaan leh ay ula socotay gulufkii ra-iisul wasaare Abiy Axmed 4ta bishii Agost uu ku qaaday gudaha deegaanka Tigreega, kadib markii sida la sheegay la weeraray saldhiggii waqooyi ee ciidanka militariga dalka Etoobiya. Dowladda dalka Jabuuti taageero mugle ayay u muujisay weerarkaasi. Sidoo kalena daraasiin ka mid ah hogaamintii kooxda TPLF, gaar ahaan hogaamintii dhexe oo ku sugnayd gudaha dalkaasi Jabuuti, oo qaarkood ay ka mid ahaayeen diblomaasiyiin uu ku jiro safiirkii dalka Jabuuti ee dalkaasi Etoobiya, ayay kooxda aan idhaahdee ayay dowladda Jabuuti usoo dhiibtay dowlad. Arrintaasina waxa ay muujinaysaa in kooxda TPLF ay haatan isku dayeyso bal ugu yaraan in ay xanuujiso amaba ay ka argoosato dowladda dalka Jabuuti. Inkasta oo waktigan aanay fursad u haynin, haddana waxaa hubaala in TPLF-tu ay og tahay wixii dowladda Jabuuti xaggeeda kaga yimid ee ay ku taageertay dagaalka, sidoo kalena ay xubno qaarkood muddo dheer ay deganaayeen gudaha dalka Jabuuti loogu dhiibay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Say dooniba ha noqotee, colaada ka aroosan gudaha dalkaasi Etoobiya ayaa waxay u muuqataa haatan in ay sii xerataraarayso. Kooxda TPLF-na marba marka ka dambaysa waxaa iyaduna ay sii laba jibaaraysaa dhaqdhaqaaqyada iyo weliba culayska ay ku hayso gudaha deegaanka Canfarta, halkaasi oo haatan dagaalada ugu culus laga sheegayo. Dowladda Jabuutina cabsi ay ka qabto In gebi ahaanba kooxda TPLF ay qabsato magaalada Mille lagu magacaabo, oo ah halka ay ku kala leexdaan gaadiidka ka soo baxa dekedaha dalkaasi Jabuuti, ayaa waxa ay isku dayeysaa in ay culays ku saarto kooxda TPLF, bal ugu yaraan in ay ka waabiso. Lamana ogaa in kooxda TPLF ay ku gaabsan doonto amaba ay ka gaabsan doonto isku dayada laga cabsi qabo, aadna loo hadalhayo, ee ah in ay doonayso in ay jidka dhexda ka goyso, inkasta oo dad badan oo khubaro ahi ay aaminsan yihiin inaanay u suurtagelaynin ama si sahla aysan kooxda TPLF ugu suurtagelaynin in ay kala xidho jidkaasi amaba ay kala goyso jidkaasi. Waxaase jira cabsi badan oo laga qabo mucaaradka ama kooxo ka soo jeeda bulshada Canfarta oo taageero hiil iyo hooba ah u muujiyey kooxda TPLF, kuna soo dhaweeyey deegaamo badan oo ka mida dhulka Canfarta, taasi oo wax badan u fududaysay kooxda TPLF. Sida ay dooniba ha noqotay, kooxda TPLF ayaa iyadu waxa ay maalmihii lasoo dhaafayba culays ka saaraysay dagaalka dhinacaasi iyo deegaanka Canfarta, taasi oo cabsi iyo walaac badan gelisay dowladaha Etoobiya iyo Jabuuti. Dagaaladii ugu dambeeyey iyo weliba khasaaraha dhinacyada kala gaadhay iyo qayladhaanta maamulka Canfarta iyo sidoo kale xogaha ugu dambeeya dagaalka, haddii Allaha awoodda lihii ogolaado, wararka iyo warbixinada dambe ee warbaahinta madaxa bannaan.
Waad arkaysaan, waad maqlaysaan. TPLF Canfar baa garab siinaysaa, Canfar baa kusoo dhaweysa gurigeygii, Canfar baa tiri maxay ahayd ahlan wasahlan, Canfar baa dariiqoo banaynaysa, Canfar ayaa dariiqoo banaynaysa. Marka waxa weeyaan madarayaal, waxa weeyaan Jabuuti haddii lasoo galo habeena laguma dhaxayo, habeenna kuma dhaxayaan. Jabuuti waddan weyn maaha, waa belbeliya magaalada Jabuuti. Markay soo dhaafaan, maxay ahayd, Canfarta soo dhaafto meeshooda, Dakhil iyo Carta ay yimaadaan, maxaa kaga haray Jabuuti? Oo Cali Sabiix ay soo dhaafaan, way jawaabo ku hayaanba. Waa rag hubaysan, 1500 ee frontier la dhigayna habeenna ma dhaxayaan, habeenna ma dhaxayaan. Etoobiya ka hub waaweyneyd, ka rag waaweyneyd ayay haddaba afka soo mariyeen, afka soo mariyeen. Ma garateen? Markaa reer Jabuutiyo, intay goori goortay goori garab tahay aan ka tashano. Cid inoo maqan, cidna inoma qabno, Ilaahay mooyaane cid inoo maqan. Maatidayada halkaa ku dhiman doonta, cidda u maqan ayaan raadinayna weli. Hadda gaajaana lagu xakumay. Ismaaciil wuxuu ugu talagalay markuu u dhibayay, maxay ahayd, raggii kasoo baxsaday uu celinayay dagaalkaas inay axmaaqolada TPLF inay marnaba ka habsaamayn, marnaba inayna ka maxay. Horta maa lay maqlaa? Maa lay maqlaa? Lay soo qoro. Maa lay maqlaa? Haddii lay maqlaa, lay soo qoro. Haddii lay maqlaa, lay soo qoro. Haddaan iska inaa waxa dhici karta iska dhacdhaclaynayeen inaan haraadinin. Ha lay soo qoro, waa lagu maqlaa, lay soo qoro. Okay, waa lagu maqlaa. Merci, waa madsada in adeer. Haddaad doonaysa waan kusoo qaban macaantay, waad ka hadli adna hadaad doonaysa. Ayo. Ma fahanteen? Waxa weeyaan madarayaal, waxa weeyaan soo qabso akhtarka, soo qabso inaader. Waxa weeyaan madarayaal, marka mahayay noo maqan de yaa ayaa noo maqan? Tolka Ciise Weyne meel kastaba waa laga soo weeraray. Meel noo fayow, meel aan ku tiirsanno, meel aan u tiirsanno, meel aan ka joogno, meel aan u jeedno, magara jahada naga halowday. Ilaah jahada naga haleeyey. Jahada maxaa naga haleeyey? In ninkaa iska seexseexana jahada naga haleeyey. Jahada maxaa naga haleeyey? Ninkaa iska seexseexana jahada naga haleeyey. Maadaama uu dalkayagii u geeyay Etoobiya inay tani imanayso, inay tani dhacayso, waxay ahayd cadka go-an bay ahayd, cadka go-an ayay ahayd. Waa sheeko aan iska garanayni, waa sheeko inay waxaana dhacayaan ilmahay dhashay ayaa garanayay. Maalinta u dhibayay ragga maqanka ku ah gurigiisa Uu gurigii wixii uu ka soo baxsan uu celinayay ya inay tala dhacayso. Xamashidu ma iloobaan beelida, ma iloobaan xamashidu beelida, ma iloobaan jamais de la vie, beelida ma iloobaan. Sida Ciise aad madas iska calool feedhi ama madasin, ma iloobaan beelida, ma iloobaan beelida Cafartu. Ay Cafartu ma iloobaan beelida, waa kud. Waxaan jeedaa xamashidu waa kud, waa iyakiyo Cafartu waa isla mid, waa isku mid weeyaan. Ay iyakiyo Cafartu waa isku mid, ma iloobaan beelida ya. Ma iloobaan beelida. Marka waxa weeyaan madarayaa sirtu halka ka qurstan ii sheegaya, intay goori goor tahay, intay goori galab tahay, intay tolkay Ciise weyne, intay tolkay Ciise weyne loo baahay ya. Shalayna shan baa nagaga dhimatay, shan, Allahu naxariistee, ay shan baa nagaga dhimatay. Laakiin ilaa intay dabadhalifta noosha, dabadhaliftu annaku Ciise hore wuxuu yihi tollaaya timaha ciidda. Ay waar Ciise fadhiga ka kac, waar Ciisow dhiig yeelo, waar Ciisow godkaagii biyo kugu soo galeen, waar Ciise gurigaagi baa lagugu yimid, waar Ciisow maantadaadii baa la kubsan, waar Ciisow hantidaadii baa la baabi. Waa ragga ka soo jeeda Etoobiyaan sheegayaa, ragga ka soo jeeda Etoobiya, Twitter iyo qaar kaloo badan, iyo qaar kaloo badan. Marka Jabuuti lasoo galo Etoobiya ma lasoo dhaaf bayna la tahay? Waa maya. TPLF way ka go-an tahay, way ka go-an tahay inay Jabuuti ay maxay ahayde xiiraan, ay Ciisaha u xiiraan, way ka go-an tahay, maadaama garab ay haystaan, maadaama ay fari ay siinaysa garab, maadaama Cafar ay tilmaas dhulkii Ciisaha, maadaama kilinkeyga ay u furtay, maadaama ay doonayso Cafari inay Jabuuti hantido, maadaama ay doonayso Cafari inay Jabuuti hantido, dariiqa jidka ay u furtay maanta ay halkeega dhaxantu naga soo gashay. Aniga yaan laga dhadhacsiinin Canfar baa ii walaala, reer Jabuutiyo, yaan laga dhadhacsiinin Canfar ayaa ii walaala. Ay reer Jabuutiyo, aniga iyo anaka iyo Canfar oo walaala nahay. Shame on you. Canfar waa ka raggaaga wasaysa, Canfar waa ka haweenkaaga kufsanaysa, Canfar waa ka odayaashaada gowracaysa siday adhan yihiin. Canfari wataa, Canfari waa dhulkaagii ka awow ka awow ka awow ka awow ka awow adu lahayd dhaqanka, waa ta kaa tirtiraysa, ka kacda ku haysa. Canfari wataa, Canfari wataa adaay kay xaabxaabiya. Canfari wataa dhulkaagii hooyo, yaa dhulkaagii hooyo kaa xaabxaa, kaa eryanaysa, hadiya habeen kugu taamaysa siday iftiin kaaga tirtiri lahayd, iftiinka kaaga tirtiri lahayd. Canfari wataa. Aniga iga dhadhacsiin Ciisow, qabiilkaa doontid baahan. Waar ma kii Jabuuti, kii Soomaaliya gunteeda joogay, Gaarisa kii joogay ayaa xabad iskoola loo diiday, xabad iskoola ayaa loo diiday kii Gaarisa joogay. Dhakhtar ma haystaan. Waa Ciisihii Gaarisa joogay hadda dhakhtar ma haystaan, iyo kii dhulka ka kacaa laga leeyahay. Marka Ciisow, goormee tashan de? Nin buu Ilaahay kaa dhigaye, goormee tashanood dhibibiyood iska dul kicini dulliga ku haysta? Waa goormee, goormee, goormee? May fahanteen ilmadeerayaal? Hadda si fiican ii fahma. Ma aha ciyaar iyo ma aha niicniic iyo ma aha, waa sheeko dhaba. Waxaan nii sheegayo inay TPLF soo galaysa Jabuuti, ay xuduuddii taagan tahay, 1500 askartii Jabuuti la qaado, xuduudda la geeyey, ay iyaku aynan hadhayn. Yaa nii huba iyaku inaan hadhayn? Ay ma hadhayaan, ma go-ayaan, ma go-ayaan. Soo qabsayna adeer.
Ma go'ayaan, ma hadhayaan. Salaamu calaykum inaadeer, lifekaa ku jira, kaad ka qayb gali. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Inaad ku salaamaya Rooda iyo dhammaan xiriiriyaashaada iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee af Soomaaliga ku hadasha iyo inta Ciise ku dhegaysanaysa iyo inta Ciise dad ku socdo arrintaani ku socoto.
Assalaamu calaykum.
Horta arrimahan wallahi waa arrimo iska cakiran. Ummadda Ciise meel walbay joogtana horta way ku dhibaataysan tahay. Dhibaatadan weligeedna ayaa waayahan oo dhan ba iska jirtay, maamul xumayna ahayd wixii ku dhacday. Haddana waxaa la yidhi xeeradu bandhaasha way kala baxeen iminka. Waadna og tahay de waxa ka socda Etoobiya oo de Ciisaha sida lagu sameeyey iyo Ciisaha go'doomsanay Canfarta siday u gashay iyo nabsigay ka galeen. Maantana nabsigii ayaa iyagii ku dhacay. Ciise waa Cawad dhalan, Ciise habeen buu dhashay. Haddii la dulmiyo, wixii dulmiyey dulmigii wuu ku soo baxaa. Ayadiiba 4 sane horta dadka sidaa si xun u galayeen, laakiin waayahan 4tii bilood ugu dambeysay oo aragta waxay sameeyeen naadeere. Ciise barakacay, Ciise rafaaday, in maanta iyagii baa barakacay. Bal xaqa iyo nafsiga bal eeg.
Nafsiga ma dhaxadayna dabeelaha wadaba nafsiga.
Dulmigana waxa weeye, haa, dulmigana waxa weeye reerkan dee waxay doonaan iska raaci karaan. Anagu dad waxaan nahay mowqif iyo diin iyo iibaan laho, wax walbaba ma raaci karno, mogta? Wax diid maan leenahay.
Waa run. Waa run.
Haa, reerkan waxna ma diidaan. Hamigooduna dee weligoodba Jabuuti waa ahaa oo Jabuuti waa lagu naasnuujiyaa dee inaade waa hooyigoodii, waa meeshay ka duulaanba.
Waa run.
Jabuuti ood aragtay ayaa nin Ciise dhagax lagu dilay, Ciise baadiya oo dhexdeeda Belbele dhexdeeda lagu dilay, oonan la cadaadiyey, Ciise la qaaday, oon magna ayna iyagu bixin, dowladdii bixisa magtii, oo na laku bahdilay meel walbaba, na laku bahdilay dhulka iyagii, saa Ciise loogu bahdilay meel walba joogno, raba in lagu adoonsado xilligan.
Waa run. Waa run. Xilligan waqtiga dhe, waqtiga xaadirkaa dhe.
Haddii xilligan waqtigan xaadirkaa dee la rabo in adduunyada saa isku daba dhacaysa in lala gumaysto de, oo meel walbaba xagee ku aragta dad la leeyahay iiga kac dhulka, ana iska leh, iiga soo baxa calankaygaan saaranaya, amba
Ha. Ka awow, ka awow, ka awow, ka awow, ka awow, ka awow deganaan ka awow ay.
kaawo deganay, amba anigu raac calankayga aan ku saarta, iyo Amxaarkan ku leeyahna war raac calankiisa ha ku saarte.
Dee isaga maxaa ka gala?
War
Maxaa aniga afka qabo, maxaa ka gala? Isaga buu doonayaa.
Ha, bal adduunyadaasaan anagu joognaaba maanta dadkii Ciise naftoodii dhulkoodii baa loo soo dhigtay. Naftii iyo dhulkii wax kale iska daa, naftii iyo dhulkii ayaa la rabaa in Ciise.
Iminka waa aniga arkaya in adeeray dagaalkii ka socda Etoobiya inuu saameyn ku yeelanayo Jabuuti. 1500 bay iyay socotaa Jabuuti laga qaaday askara oo la geeyey furunta dagaalka la geeyey.
Saameyn buu
Dagaal horaan rag horena ka dhimatay, rag horena ka dhintay oo dhimasho iyo geeri aanan lahayn.
waa qasab.
Maxay Eritrea haysataa? Ma fahanti? Ku soco.
Dee waa ku qasban yihiin inay meesha inay xuduudka xirtaan horta dee dariskii dagaal ka socda soo maaha?
De yaa ayaa hadee dagaala ka socdee, dagaala ka socdee.
Dariskii dagaalka ka socday.